Raggii dalka badbaadin jiray sida Rooble iyo raggii badbaadin jira, insha Allahu dalka ka badbaadin doona.
Xamaasadeena lama soo koobi karo.
Waa bulshada magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Dhammaantood waxa ay heegan iyo diyaar ku yihiin garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Garoonkan goordhow waxaa soo gaari doonaa wafuud kala duwan oo ka socota madasha samata bixinta Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Roble, xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin bulshada Soomaaliyeed magac iyo miisaan ku dhex leh. Waxaa sidoo kale la filayaa in halkan uu soo gaaro madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wafdiga ka mid ah. Shacabka halkan ku sugan ayaana diyaar u ah, rag iyo dumar, inay ku soo dhoweeyaan garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah shacabka oo habeen u badnaa. Waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in wafdi siyaasiyiin Soomaaliyeed Muqdisho ka soo baxaan, Kismaayo ay martigeliso, madaxweyne Siciid Deni laftirkiisa halkan uu soo gaaro, diyaarna u yihiin gacmo furan oo marxabeena inay ku soo dhoweeyaan. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo nala hadlay.
Waa soo dhaweynaya, soo dhawaadaan dhahayaa. Shirka waxaan jeclahay insha Allah kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inuu ku dhammaado aan jeclahay. Maasha Allah, 12-ka guryaheena ka soo kacnay, ilaa haddana waa joognaa, ayagaan sugaynaa, soo dhaweynayna insha Allah, insha Allah.
Ballaadhan oo imanaysa, hadduu Sheekh Shariif yahay iyo hadduu Siciid Cabdulaahi Deni yahay iyo haddii ra'iisul wasaare hore ahaayeenba, aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa shirka ballaadhan ee Kismaayo ka dhacaya inuu bulshada Soomaaliyeed wax badan ahmiyad u leeyahay oo wax badan oo faa'iide laga heli, iyada oo dalka mugdi uu galay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo in Cabdibarre ay mugdi geliyeen, dalkana ay cadaab ku wadaan. Aanna filahay janno uma wadaan, cadaab bay u wadaan dalka, cadaabka shishay u wadaan weli.
Meesha iskugu imaaday walaalaheena qaaliga ee maanta waxaan u imaanay, u soo baxnay madaxweynaheena qaaliga ee sharafta mudan. Aan meeshaan iskugu imaanay, xamaasadeena lama soo koobi karo. Soo dhawoow, madaxdeeda noo imaanayso.
Wafuudda kala duwan ee soo gaaraysa halkan waa isdaba joog, waxaana la filayaa in maalinba maalinta ka dambeysa ay imaadaan wafuud kala duwan. Duulo Shaakir, Dalsan TV, garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, magaalada Kismaayo.